Saa ujeeda, maalmaha Maraykankaa gubanayo, California gubanayso, way burburtay, guriyaa gubtay, maalmuu dab ka socdaa, intaasoo qofoodaa qaxday, intaas qofoo guriga laga qarxinaya. Caawa waxaan aqrinayay 100,000 qof ayaa waxaa layidhi guryaha inay ka baxaan waaye. Ayib, intaasoo arrinaa dhacoyso, waa dad dhaqaalahoodaa burburooyo, guriyaa burburooyo, sax waaye. Dhinaca kalo Gaza dhulkaa la dhigay, guriyaa la burburiyey, binya taxtiya la burbur, wax walbo waa la burburiyey. Subxaan Allah, shalay waxaan arkayay naag mumathilad ama dadka Hollywoodka ah, clip yar oo la wareysanaya iyo hadlaysay, waxay tiri: "Gurigay gubtay, waxaan kusoo xasuustay Gaza. Annaga dadaaba dadka dademinayay," tiri, laakiin xagga guryihii waa la burburiyey, intaasoo meela gubanaysa, laakiin wax caawinaya ama u gargaarayo ma jirto. Ilaaha xaqa afkeeda ka soo saaray. Runtii waxaan soo xasuustay aayad ama aayada ku jirto Suurat Almacaarij ama Sa'ala Saa'il saan u naqaano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: "Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuucan, waidaa massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin." Mufasiriinta markii le ina alinsaana, ibna aadanka, gaalada gaar ahaan, khuliqa haluucan, cabsiyuu ku abuuran yahay, walwal, cabsi waa halaca ku jiro. Idaa massahu sharu jazuucan, qofka gaalka ah markay dhibaato gaarto. Hadda dadkii ugu caansanaa, ugu dhaqaalaha badnaa, ugu xoola, yacni adduunka dhan stars kuwa la yiraahoo kale waaye, dadka adduunka ugu caansan, ugu dhaqaalaha badan, xaafadahoodiyaa gubtay. Fanaaniinta mid ka mid, magacooda ma garanaya, laga sheekeynayay, guriyuu gatay, sanad ka hor uu gatay, xataa muusan degin, intaasuu million dollar uu ka bixiyey, filin uu ku mashquulsanaa, maantana waa gubtay. Laakiin dadkaas guryaha ka gubtay dhaqaalay haystaan, malaayiina ugu jirto accountka ugu jirto. Dadka caamka kama hadlooyo oo faqiiriinta kama, dadka xoolaha leh si uu cabaadayo hal guri ka gubtay, malaayiina accountka ugu jirto, meeshii rabay aadi karaan, waa bixi karaan, guryo kale guryahooda insurance uu ku jiraay, waa loo dhisaa, lacagaa la siinaa. Intii iyadoo saasta walwalka ka muuqdo, cabsida ka muuqato, indhahaasay u taagooyiin, maxaa la sameeyaa, biyihii aaway, cabsida ku jirto haddaa wejigooda aqrisid waa naxaysaa. Waxaan fiiriyey, aan soo xasuustay dhowr sana, hal sano ka hor, cunug yar oo Falastiini ee 11 sano jiro, guryahoodiyaa burburay, hooyadiisaa dhimatay, aabihiisaa dhintay. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah." Kilmat alxamdulilah dad badanaa kusoo islaamay. Soo ma ogta horta alxamdulilah waxa ugu badan gaaladan nagu xasdooyin waa ummat alxamdaa noo la dhahaa, ummat alxamd. Dhibaata markii cunugeenu ugu yar markii dhibaata garta, alxamdulilah uu ku leeyahay, Ilaaha mahadle. Qadarkaan rumaysannahay waaye alxamdu lilah, an tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Qofka markii dhibaato gaarto, qadarka inuu rumeeyo khayrkiisa iyo shartiisa loo baahan yahay. Alxamdulilah waa rumaysannahay. Laakiin ilmahaas yaryariiska, dadkan hadda oo cabaadayo, gaaladan cabaadayso, qof walba wuxuu hubaa ama og yahay guryahaas in loo dhisaayo, dowladda ay u dhisayso, insurance u dhisaayo, la siinayo at least 90% inuu helaa. Hadda guryaha uu ka burburayne meelal in loo diyaariyey ay sii degayeen, sheltersaa loo diyaariyey, qof walba meeshuu degaayo, qaara hoteella la dejiyey, qaaraa meel la dejiyey, intuu guryaha laga hagaajinayo dhaqaalaa la siinaa ama meelaa la dejinaa. Ayib, dadkaas masaakiinta fiir, iyagoo intaas haysto, dowladdan haysto, dhaqaalahan haysto, cabsida wejigooda ka muuqato, walwalka wejigooda ka muuqdo, khowfka ka muuqdo, you cannot imagine. Muslimkana dhibaatada markay gaarto waa kaas, alxamdulilah wuu leeyahay. Ilaahay ugu mahad celi inuu Ilaahay qof muslimkaa dhigay. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jazuucan, waidaa masa, Ilaahay yuu ka reeba mataqaanaa? Ila almusalliin. Meeshan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa ugu badan uu ibni aadanka dejiyo, iimaanka qalbigiisa ku sugo, salaada waay. Dadka salaada aan ku dadaalin waa aragtay, markuu masaajid soo dego wuu oyna. Dadka dhibaatada badi ku dhacdo, walwalka maskaxiyan dhibaatada ku dhacdo, waa dadka aan salaada tukanin waay. Sababta maxay tahay? Salaada markaa ka tagtid waxaa goysay cilaaqadii idinka dhexeeyey adiga iyo Ilaahay. Hadda maanta waxaa iga daawanaysaa waxaa waaye telefoonka iga daawanaysaa. Telefoonka haddii lagaa qaado, meelaa iga daawatid ma lahan.
Haddaa rabtid waalidka inaa wacdid, xaaskaaga inaa wacdid, ninkaaga inaa wacdid, caruurtaada inaa wacdid, telefoonaa qaadaysa, waa wacaysaa. Telefoonka haddii lagaa qaado, meelaa kala xiriirtid mana. Allah subxaanahu watacaala haddaa rabtid inaa la xiriirtid, waa inaad salaada tukatid, weysayso, qiblada u jeeso, Allahu akbar dheh. Salaadaas maxay ku siinaysaa marka? Tuma'niina, deganaanay ku siinaysaa, khushuucay ku siinaysaa. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Ibni aadam, subxaana Allah, dhibaata markii hayso waa kane, waa walwalsan yahay, waa cabsanaya. Markuu xoolo helane, anigaa shaqaystay, anigaa iskale, waxaa waaye wamaa uutiitu, ana cilmigeen ku keestay, aniga awooddeydaan ku keestay, maxaa iga rabtaa adiga? Markii wax la sii khayr oo helane, waa kaase, wax ka soo saar, ilaa gacanta laga goyo wax kama soo baxa. Dhibaata markay ku dhacdan cabaadkaas waay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka reebay ila almusalliin. Aayaddan fiirisay, u socotay, u socotay, dhammaadka maxay kusoo gebagabaysay? Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, dadka salaadooda ilaaliyo. Salaada marka in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay, siduu Ilaahay iimaankaaga u dejiyo. Salaadada ku dadaal. Marka koowaad Ilaahay ugu mahad celi inuu muslimkaa dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. U sujuud Ilaahay, sujuud shukr u sujuud inaa muslim tahay. Wallaahi waxaa haysatid dadka milyaaraadka haysto, malaayiinka doolarka haysto, waxaysan heli karin ay lacag ku gadan karin haysataa. Waa deganaan iyo farxadaa haysataa. Waxaad haysataa inaad qadarka ku qanacsantido, alxamdulilah leedahay ayaa haysataa. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr dheh. Intaas Ilahay ugu mahad celi. Tan labaadna salaadaada ku dadaal. Asalaa, asalaa, asalaa. Salaada, walaalayaalow, ha lagu dadaalo. Salaa waa sila bayna alcabdi wa rabbi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wax kastoo adduunyadan ka dhacaya cibro ugu dhaca. Arrinta Gaza ka dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u gargaari karay, dhibaatadaasna ma gaari karin. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu kala saaro dadkuu rabaa inuu kala saaro dad badanna xaqa in lagu tuso, dad badanna waxaa waaye inay waddada ay ka baxaan. Dad munaafiqiina jira marka hore qarsanaya, laakiin banaanka u soo baxay. Dad masaakiin lunsanaya jira. Waa aragtay inta qofoodoo soo islaamtay. Gabadha caanka oo Maraykanka eh, waa aragteen markii cunugaas cunug yar kusoo islaamtay, waxay tiri dhibaato kastaa gaarsiiseen, alxamdulilah. Kilmat alxamdulilah macnihiisa yiraadisay. Waa Ilahay ugu mahad celinaya. Maxaa cunuga muxuu helo Ilahay ugu mahad celinaya? Wuxuu haystaa, waxaa la yidhi, iimaankuu rumaysan yahay, alqadarkuu rumaysan yahay. Marka alxamdulilah, Ilahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo, dhibaatada Allah naga qaado. Ilahi subxaana wa taala meel adduunka ka joogno Allahna wada barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Muslimaata Ilaahay ugu mahad celi, u sujuud, sujuudu shukru sujuud. Ilaahi subxaanahu wa tacaala salaaduu ku amrayne ku dadaal, Allah ku barakeeye, jannada Allah nagu Kulmiye. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena uu sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.